Wafdigan uu hogaaminayey madaxa hay'adda deeqaha iyo howlaha biniaadanimo u qaabilsan Ururka Midowga Yurub ee wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ECHO, oo ay weheliyaan wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay'adaha FAO iyo WFP, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Somaliland, oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland. Waxaana kulankani uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda qorsheynta, waxaana uu ahaa mid ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd. Kadibna markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa ujeedada kulankaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku joognaa xubno ka mida golihii wasiirada, donorskii, wadamada qaadhanbixiyaashii Yurub, WFP, FAO iyo delegation kale oo la socda. Kulanka ama booqashadaasi waxa ay daaran tahay inaanu ka wada hadalno waxyaabaha iyagu muhiimka u ah iyo waxyaabaha inaga muhiimkainoo ah dalka Somaliland, inaanu ka wada hadalno mashaariicda socotay ee ay qayb ka ahaayeen sida ay u socoto, inaan tusno waxyaabaha dowladda cusub ee uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi u ah priority-ga ama ahmiyadda aynu siinano. Waxaa kale oo aanu kala hadalnay deeqaha ay bixiyaan ee ay labada wadan siiyaan, Somaliland iyo Soomaaliya, in ay si cadaalad ah u sameeyaan. Waxaanu hordhignay waxyaabaha jira oo statisticska ah ee mararka qaarkood qaladaadka ku jiraan. Way nala qaateen inay dib u eegaan. Waxaanu kala hadalnay in Somaliland usii durkaso inaanu xagga horumarka iyo mashaariicda waaweyn ee aanu danaynano. Waxaa kaloonu kala hadalnay inaanu xagga wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo dee waxyaabihii wax soo saarka aanu kala hadalno. Waxaa kaloo aanu kala hadalnay sidii loo diyaarin lahaa ka hortagyada masiibooyinka ee loo diyaar loo ahaan lahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan way nala qaateen. Waxaa kaloonu hordhignay wixii ka soo baxay, khasaarihii ka soo baxay cyclonekii ama duufaanadii oo aanu la wadaagnay. Marka wadahadalkaygu aad buu fiicnaa. Waxa ay aad ugu bogeen dariiqa ay hayso Somaliland marka la eego xagga horumarka iyo mashaariicaha. Marka waxaan rajaynaynaa in kulankaasi uu wax badan dhali doono. Wasiirada ila jooga mid walba wuxuu kala hadlay departmentkiisa ama wasaaraddiisa iyo waxa ahmiyadda u ah. Wada shaqayn bayna leeyihiin hay'adaha halkan jooga. Marka waxaan rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto wada shaqaynteena dambe.
Wakiilka hay'adda deeqaha iyo howlaha biniaadanimo u qaabilsan Ururka Midowga Yurub oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu kulankani ahaa mid aada u muhiima, islamarkaana ay ka wada hadleen xubnaha golaha wasiirada waxyaabo aada muhiim ugu ah dowladda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlaha biniaadanimo ay ka taageeraan wadanka Somaliland, gaar ahaana dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay qaar ka mid ah xeebaha Somaliland.